Urur siyaasadeedka Horseed oo ka mid ah ururada Puntland ayaa xafiiskiisa gobolka Sanaag ka furtay magaalada Badhan, waxaana ka soo qayb galay taageerayaasha xisbiga, aqoon-yahano, siyaasiyiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyn waxaa xafladda xadhigga jarka furay gudoomiyaha ururka Horseed ee gobolka Sanaag, Cawil Maxamuud Jaamac Badle.
Maanta waxaynu furaynaa urur siyaasadeedkii Horseed xafiiskiisii gobolka Sanaag, degmada Badhan, aynu maanta daahfurnay oo xadhigga ka jarnay. Waa Ilaahay mahaddii. Taageerayaasha ururka oo ka soo qayb galay xafladdan aad baan uga mahad celinayaa. Ururkan ma aha markii ugu horreysay oo halka furmo. Xilligii xukuumaddii Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Faroole baa la furay oo la asaasay, iyo ajandayaashii qorshihiisa ku jira waxaa ka mid ahaa aynu maanta aynu ka xasuusannahay jaamacadda Maakhir, aynu ka xasuusanno macnaha xilligii xukuumaddii Cabdiraxmaan Maxamed Faroole oo uu ahaa xilliguu furay urur siyaasadeedkan Horseed. Waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. Airportka Boosaaso ka Garowe, Garowe Garowe, waxyaabahaas waxay ku jireen barnaamijkii xilligii urur siyaasadeedku ahaa Cabdiraxmaan Maxamed Faroole. Mahad celinaya xukuumaddan Siciid Cabdullaahi Deni oo ku dayatay dhabbadii hore ugu jeexay inay maanta furaan urur siyaasadeedka. Waa wax Ilaahay loogu waan u mahad celinayaa. Dadka maanta halka isugu yimi waa dadkii bandhig loo soo bandhigay macnaa urur siyaasadeedkan iyo hindisihiisa iyo barnaamijkiisa goorta lagu waran Horseed. Yaa dadkii ku qancay inay ka mid noqdaan oo maanta ay Ilaahayna solo siiyey inay maanta xafladda ka soo qayb galaan, aad baan idinku mahadinayaa. Waa annagoo reer Badhamooda oo idinla Horseed baanu nahay, ka mid baanu nahay cududeeda, waa idinku soo dhaweynaynaa inaanu ka mid noqonno. Wasalaamu calaykum.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay in aan ka soo qayb galo xafladda furitaanka xisbi siyaasadeedka Horseed oo aan u rajaynayo guul inuu kala kulmo degmada Badhan. Innagu waxaan leenahay xisbigan waa xisbigeennii, inaguma cusba, waa dowladdeennii hore ee ahayd guud ahaan wixii afka Soomaaliga ku hadlaa ay u yaqaaneen hooyada dowladnimada Soomaaliya.
Halkanuu maanta laga furay ururka Horseed oo ah urur horey u soo jiray, faa'iido badanna dalka iyo dibaddaba ka geystay. Gacmo furan baanu ku soo dhoweynaynaa annagoo ka mid ah saacaddan laga bilaabo oo ka qaybgalayaashiisii iyo.
Waxa weeye xisbiga Horseed hadda ka hor buu jiray, waa rugcadaagii soo rogaa celi, waa aragtaanin. Waxaan inta tan iyo taageerayaal oo kale oo badnina waxay ku jiraan magaalada gobolka Sanaag, degmada Badhan. Aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa. Waa xisbi.
Waxaanu aad ma aha markii ugu horeysay aan ururka xafiiskiisa halkan laga furto, waa markii labaad. Dhammaan bulshaweynta reer Puntlandna aad bay uga dharagsan tahay.
Waxaan leeyahay ku soo dhowaada xusbiga Horseed oo xusbi soo jiray ahaa. Waxaanu leenahay xusbigu ha jiro, ha joog. Xusbigu waxa weeye wuxuu soo qabtay cidna looga sheekayn maayo.
Waa Cabdiciis Cabdilaahi Xasan Cabdiciis Xidig, wararka Horn Cable, Badhan.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.